Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah wuxuu u furi doonaa kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu madaxweynaha halkaas uu ka jeedin doono khudbadiisa dastuuriga ee furitaanka. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay ayaa maanta ka qaybgelaya furitaanka kalfadhiga iyo howlaha horyaala golaha. Khudbadda madaxweynaha ayaa la filaya inay diiradda saarto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab iyo qorshayaasha dowladda ee bilaha soo socda. Marka lasoo gabagabeeyo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa la filayaa inuu gudagalo magacaabista guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo muddo kooban gudaheeda la filayo in la qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Loolanka kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana u taagan xubno badan oo wada ololo xoogan si ay u helaan taageerada xildhibaanada. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu markan u guuro furimaha hore ee dagaalka si uu qayb ugu noqdo howlgallada lagu dirdirgelinayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.